Bismillahi raxmaan raxiim. War aad baa salaamayaa. Waa xisbigii Kulmiye oo maanta gilgilay wadankii. Xisbiga Kulmiye isagu shacabka sida loola hadlayuu yaqaanaa, dabeecadda shacabka reer Somaliland buu yaqaanaa, laakiin xisbiga Wadani ma yaqaano. Wadani wuxuu taargetkiisu noqday odayaasha salaadiinta ah iyo weriyaasha saxaafadda, haddii Alla ku idmaayo, iyo haddii Alla ku idmaayo isheeg xildhibaanada ayuu wuxuu u arkay inay cod siinayaan. Kuwaasuu awoodda saaray, kuwaasna iyo siyaasiyiinta caada qaatayaasha ah, kuwaasna cod kuu keeni maayaan. Wadaniyo shacabka waa la kasbadaa. Halka Kulmiye ka leeyahay waxa weeye, haddii Alla ku idmaayo, dalka waynu difaacayna, cadow baa nagu soo duulay, shacabkaygiiyow qadiyadda iyo goonistaagii Somaliland baynu ku dhegannahay, taasaynu ku adkaysanaynaa. Inagu tii dhashii mujaahidiinta, mujaahidiintii baa tii dhashii mujaahidiintaa tihiin. Haa, saasay u khudbadeeyeen. Xisbiga Wadani waa xisbiga ooyaaya ka dhigtay oo nin u ololeeya isagoo oohin kusoo baxay. Haa, ruqi ruqi daasu hayay ka isagii baa oohin kusoo baxay. Macod buu ku keenay adiga? Samaroonna wuu kaa kaxeeyey, Wadani wuu ka kaxeeyey Samaroon. Markuu hablii haddii Alla ku idma ayuu ku yidhi waa guur beesheen meena Samaroona oo qalanjida adduunyada ah oo Ilaahay ka taxadiray oo raalliyo ah miyaa Muuse iyo codayse ku guur beelaysa? Waa maya. Waa laga xanaaqay, habliina way ka xanaaqeen, dubbay u laabtay. Anigu Isaaq Midayaal, sida aan ogsootihiin, inaan xisbiga Wadani niyadda u yar dhiso oo magaranaysa xisbiga aan niyadda u dhisaa waa waajib. Waa reer Sheekh Saaq waa wata xisbiga, laakiin anigu waxba iga tabanaya reer Kulmiyaan, waxba ka tabanaya badan, wax badan baa ka tabanaya. Meeqaamkii aan lahaa 100kii qof ee qaranka difaacaya, nin dhal mujaahid aan ahay, nin dhal mujaahida. Muuse siduu u hadlaya aad bay damaqday, meel bay xanuuntay, been ku sheegi maayo. Ha, waxa weeye anu kaarka waan iska siinayaa, anu Muuse waan siinaya kaarka oo waa mujaahid, waan ugu ridayaa. Laakiin miiqaamkii aan lahaa, maadaama dhal mujaahid ahay oo qadiyaddu ku weyn tahay oo waxa weye aniga cidi adduun imay siinay da, aniga waxa weye $1 lama siinay aniga da markii qadiyadda difaacayay. War ma garatay? Waxa weeye haddii Alla ku imaayo, anugu dee codkaygana anugu sii maayo nin kale. Ha, Faysal waan siin lahaa, laakiin Faysal waxa weye uu suurtoobi waaya Faysal inuu kursiga yimaado, Faysal ma ogola. Laakiin anu mujaahid inaan mar nin mujaahida inuu kaadh iga baryo ma ahaba. Wallahi kaarkayga wakaa, wallahi bilahi tallahi, wallahi wakaa oo Ilahay ogyaha, waa kuwa wakaa, ma garatay? Inaa wakaa inaa waa kaarkayga waan ugu ridayaa, waan ugu ridayaa. Waar ma garatay? Waxa weeye haddii Alla ku idmaayo, laakiin waxaan jeclaa inaan uga sii badiyo xisbiga laga soo qayb, xisbigii Kulmiyana waa laga soo qayb gelin waayey. Waxa weeye haddii Alla ku idmaayo, cirib baa lagu rabay, cirib. Waxaase dad baa la dagaalamaya xisbiga, laakiin shacabkii baa wata, Ilaah baa wata. Ha, dad baa la dagaalamay, dagaal adag ku haya, ma garatay? Inaade anuu xisbina kama tirsin, Wadanina kama tirsin, da xubin kama yihi. Kaar Kulmiyana ma haysto, kaar Wadanina ma haysto, kaar Ucudina ma haysto. War bay fahanteen walaalayaal. Anigu ninka dhalinyarada social media isticmaalaha, qadiyadiisa jecel, qarankiisa jecel, dee saddex jeer baan soo cimaamaday, wada cimaamadi weydeen reer Kulmiyo, xisbigana wadaga qayb geli weydeen. Waa kaa mobilkii aan lahaa aabo mar kale, mar kale aabo mar kale, waa kaa mobilkaan ku dhegeysanaya, waa kaa. Wallahi bilahi aan heesaa Kulmiye ku taagan jiray qarankaba, waa kaa. Inaar waxa weeyaan wax badan baan iga tabanayay. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo, laakiin haddii aan Wadani duuliyo oo adeecaydan, waa doqonnimo weeye taas, absolute. Qofka maxaa kugu dhacla qofka ku taageera? War maalin qulaa Muuse garabkiisa ka baxnay, mad garanaysa? Ilaa intii dalku haystay kamana bixino wallahi ya, because anu dhal mujaahid baa, anu dadkaygii waa ku dhamaaday SNM, ha faqashii waa ku dhamaatay. Mayqaamkii aan lahaa iyo wixii xaq u lahaa imidaan siin aniga marnaba dhibaatu maana xukuumadda iga soo gaadhay. Nabaradii laygu dhuftay ee ciidanka qaranku igu dhufteen maalintii 18-ka May, heedhe, wallaahi bilaahi tallaahi anaka way xanuunaya, nabarkii madaxu way xanuunaya. In adeer qofku bidaadakana lama dulmiyo. Muuse Biixi hadda hadalkiisa markaan arkay waan qayro, meel bay xanuuntay. Nin mujaahid ah hadalku dirqu kaga soo baxay. Marka inaan kaarkiis ka siiyo waa waajib oo siinayaa, waan mujaahidiin, mujaahidna nin kale uga heli maayo. Aniga dhib kasta war ciidanka hadduu doono Burcaha keeno, wallahi waan siinaya oo bilaa waan siinaya. Laakiin waxaan u sheegaya taageerayaasha Kulmiye, war eebdarada kala taga ragga, eebdarada nagala taga, eebdarada igala taga. Waxa weeyaan aniga ima fahmi kartaan, anigu waxbaan iga tabanayaa, wixiina anaankaa laigama jaahi saarin. Laakiin waxaan aan ii sheegayaa inaan marnaba mujaahidiinteeda aan dhinacooda ka baxayn. Haa, mujaahidiinteena marnaba aan ka baxayn ada qaali.
Nin Isaaq mideeyaa meeqaam sare labaan anugu, Isaaq mideeye, nin meeqaam sare labaan anugu. Haddaan Wadani duuliyo 2 cisho wax weyn maaha. Waad ogtihin xisbiga haddaan naf iyo maal duldhigay, waad ogtihin, ma garatin ada. Laakiin guyi waan maxaa kugu dhacay gumaysto guyi odhan lahaa baati, laakiin guyi caayla lacag baa lagu siiyey waxa huwa afqarmuunka nagala taga oo waxa wey ebtira joojiyey inaade. Anaa cid waxba nama siiso, kuwa mooladeeda fadhiya haddaan lacag haysane, kuwa moobladeeda fadhiya haddaan lacag haysane. Anigu waxay dadka nin isbaasha waru isnuugta baa leeyihi. War waxba wax badan baa Kulmiye ka tabanaya anigu, laakiin anigu kaarka waa iska siinaya dadka. Anigu codka uga sii baday baan islahaa, dadka wacyi geli baan islahaa, waxa wey dhalinyarada update ka dhig baan islahaa. Nin halgankii SNM iyo dhibtii lasoo maray garanayaan ahay anigu. Waan bartay, YouTube-kaan ka bartay, iyadoo aan cidiba dhig dhowaan aan dhegeysan. Waxaan dhegeysan jiray iyadoo aan riyaala haysto ayaan dhegeysan jiray SNM, mujaahidiintii aan taageeri jiray, ma garataan, oo yar yar magaca Ilaahay ayaan taageeri jiray. Marka waxa weeyaan waan bartay anugu taariikhdii SNM ragga laga dhaxlay. Maanta odayaasha inay bedelaan ayaan kamid ahay anigu. Odayaasha waaweyn ee SNM markay dhamaadaan, taariikhda SNM way baabaasa. Markaa dhalinyaro jiilkii SNM ayaa loo baahan yahay. Anigoo kale waan hayaa taariikhdii iyo halgankii SNM, halkuu ka bilaabmay iyo halkuu dhamaaday waan hayaa, ma garatay? Ilaahay jana firdowsaa ka waraabay kuwii dhintay, kuwa noola Ilahay Amerika ha u dheeraysiiye. Kuwii taariikhdaas sii reebay. War qolka qura TikTok laga qolkay maad ku aragteen TikTok, qolka live maad ku aragtay qof calankii Soomaaliya sito oo saaran? Ma jirto, absolute waa ka mamnuuc. Duriyadda xalaashun baa soo saaraa badanaa, ma soo saara cid kale markaa soo qabanayo dadka. Marka inaad barta ifahma waxa weeye meeqaamkii aan lahaa aniga igamaydaan yeelin, laakiin Ilaahay hortii baan u hadhaya anigu. Absolute. Laakiin codka yar waan iska siinay, kaarka yar waan iska siiyay. Aadna waa mahadsantiin. Anigu Kulmiyaanahay, Kulmiyaanahay, SNM baan ahay niyo. Aadna waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.